Gobson joojisay mise inaad og tahay inuu imaanayo on de qofka hadduu doonayo waa prime ministerka weyn oo Soomaaliyeed inuu imanayo.
Foosiya taan ku warro aan ku siiyo warkeeda duuduubana yaryaroo gaagaaban.
Ma hada waan kuu soo celinaya kelmadda inaad irso gooya.
Ninka gabadha lagu dhahdo, gabadha la Foosiyo Gobson, prime ministerku waa ninkii, waa ra'iisul wasaarihii dalka. Waxa weeyaan waa maxaan ku dhahdaye, isagaa iyada ka sarreeya, isagaa dalka maamula. Maxaan ku dhahdaye, ayadu shaqada ka eriyaya, hadduu doono uu beritoola ku samaynayaa. Maxaan ku dhahdaye, xildhibaano iyo cod gacantaago lagaga saaraa ku filan, laakiin iyadu waxa, maxaan ku dhahday, ay ka tahay ma jiraa inaad waa ra'iisul wasaare uu ka sarreeya, dowladdu way kala sarreysa, waynu ognahay, ra'iisul wasaare weeyaan, Xasan unbaa ka sarreeya. Marka qofkii Xasan kusoo xigay waa asaga. Xasanna Khaatuma asagaa maamula. Maxaa kale laga qaban karaa?
Wallahi Adduunka ma taqaana reerka reer Shaqa Saxaaq.
Maxay samayn kartaa?
Karina kinigu isoo qabo ku soo qoraya.
Reer Shaqa Saxaaq ba.
Dee ma waxaanan u soo qaban karin inaadan waan ka baxayaa waan ka baxayaa inaadan
Waa Subeer Awal Wallahi aniga Isaaq waa Subeer Awal iyo Baaba.
May waan soo qabanaya Laakiin bal weeye sug inaadan walaa waan ka baxayaa, waqti baanan u hayn.
Soo qabo.
War Cabdikariim balan war reerka Subeer Awal la leeyahay maaragtay. Waxaan ku jecel Soomaalinimadooda ha jeclaan, Soomaalinimadooda ha jeclaan waxood, laakiin way ogyihiin waxay ogyihiin wixii dhici karayna dhici karaan. Waa reerka waxa weeye waa Isaaq iyo Subeer Awal wey. Inta kale waxa weeye waa xoog waxooda. Waxa weeye anaa maquuninaya, anaa jibinaya, bisbaa bisba dagaalna way yaqaanaan de Muuse waa
Deefaasiya waa reerkaaga adiga, soo maaha?
Haa, waa reerkeedii waaya.
Inaad dhegeyso.
Dee waan bartay, waan bartay. Reer maaha min waan bartay dee wanaad dadka barataa waxbaan.
Foosiyo Khaatim reerkeedii ba.
Haa, Foosiya Khaatim.
Foosiyo Khaatim ay dhegeyso. Haa, waan isweydaarsanay. Foosiyo Khaatim ay dhegeyso in adeer waxaan kuu sheegayaa. Maxaan ku dhahday, dal madaxweynaha u sarreeya, madaxweyne ku-xige, ra'iisul wasaaraha ku xiga.
Maya, reer abtigay meehe, maxaa tahay waa Way dhaaftay hadalkaas.
Dal madaxweynaha u sarreeya.
Maya, waxaan ku dhahay waa reerkaaga.
Waa reerkaaga.
Macnuhu waa carruurtaada reerkooda, soo maaha?
Ha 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 ha.
Haa dee.
Taa waa run.
Maya, reernimo ma hadlayso.
Marka hana waxaan leeyahay waa dumaashida macnaheeda Foosiya.
Dee markaasaan bartay, waxbaa indhe indheey, waxbaa indhe indheey, waxbaan beegbeegay.
Dumaashida baa
Haa, ku soo.
Dalkeeda ka hadlaysa, dalkeeda ka hadlaysa, carruurcida u hadlamayse. Marka maxaan ku dhahdaayay in adeer Foosiyay, dal madaxweynaha maamula, Ra'iisul wasaaruhuna, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waa waynu ognahayoo madaxweynaha waa maxay hayde, waa ra'iisul wasaarahooda wuxuu haystaa madaxweynaha inuu ridi karo u haystaa.
Maxaa ku leeyahay?
Waynu ogeyn ninkii berigii dhaweytooyin Farmaajo ka hoos ololeynaya ra'iisul wasaare ahaa waa ka Xasan maalin walba ku jahaatamaya.
Hanaay, su'aal ma ku weydiiya inaad su'aal baan ku weydiinaya.
Hay.
Maxaa keenay qoladii meesha idin joogtay inay maanta tidhaahdeen Gobson baan la hadalnay, halka ay dhihi lahay Cabdiraxmaan inaan la hadalnay? Waxay uga dhigan tahay inaadeer bal xaaladaa ka warran, xaaladaa ka warran inaadeer.
Waa siyaasadda fashilka. Annaga Gobsan inay yidhahdaan dil baanu ku xukunay baa ka fiicnaan lahayd. Taase ka wanaagsanaan lahayd. Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Anigu Gobsan soo inaan arkay maaha, saasaan dhihi lahaa hadduu maanta dalka joogi lahaa. Gobsan dil bay ku xukumantay baan dhihi lahaa, hadalladaasaan isticmaali lahaa, maanaa Gobsan soo dhaweyn lahaa. Gobsan soo inaad artay maa walaa inaan soo dhaweyn iyo bilaah. Waa siyaasad fashila, fashil weeye, fashil. Sidaan Gobsan usoo dhaweyn, Gobsan waxay wadaa qadiyad aniga iga soo horjeeda ayay wadaa. Sidaan markaa u odhan karaa maanaa dowladeydii dhexda ka jabinaya?
Macnaha Soomaali weyn bay hadda aaminsan yihiin qoladaas, soo maaha? Dee waxa akhriyay.
Dee saasa dee, haa, waa siyaasad fashil. Haa, Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Soomaali weyn bay wataa.
Wallaahi billaahi meeshu waa waalatay, way waalatay. Aad bay u dawaqnay inaadeer.
Meesha inaad rabo waalatay, walaahi billah. Waxa laayo waxaan idhaahno annaku waanu garan lahay, laakiin naadan waanu ka badinayo danahooday buuraa isaga soo tuurayaani. Maanta waxay ku leeyihin haddaba halkani waxay ka leeyihin maa dul qaadataan, maa sidan yeeshaan. Iminka xitaa mid halkan oo araba baa lahaa Subeer Awalo, maa dul qaadat ku dabafayla hadhadha hadhadha. Inaadan waanaan ku dabafaylaynin oo waanaan dul qaadanaynin oo waanaan yeelaynin. Taayada unbaa qoranta, taayada unbaana socota. Annagu cashuurteediina waan joojinay. Maxaa ku dhahdaaye, Cirana waa adiga arkaya suu noo daba ordaya. Annagu ma nidhahna wax na siiya, meel walba oo kana daba ordaya, daba orodkiisana waanaan rabin. Saasaan u tuqun tuqinaynaa, waxaan ku celinaynaa maxay hayday?
Go'da, go'da.
Goodaan ku celinaynaa, goodaan ku celinaynaa. Nin dambe halkan soo durbaano tumanayaana ma jiro, iman doono xitaa isa soo sharaxaya ma jiro. Inaadeer kii horena shaani baanu kaga saaray, shaani kii horena waad ogeyd, shaani baanu kaga saaray, shaanida yar ayaan kii horena kaga saaray.
Waa idin salaamaya, maalin wanaagsan.
Marka hay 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 haye walaasha qaali, kii horena shaani baanu kaga bixinay, mid kaloona ogolaynaa, kana imika ma ogolin, mid kaloo iska imanayna Cabdikariin ma jirayo.
Marka arrinkaa ku abshir, ku abshir, cidaan u ogolay tan ma jirto. Reero kale annaguba ma maamulo. Markaan dhaan idin maamulo ayaa inaad la wada kibraayo, waxaan kuri cirkaa la wada maraa. Marka annagu saanu maamulka u yeelaynaa, dee waanaan yeelayn, ma ogolin. Tan soo maaha laantan laan haddii la rabo tii ha lagu noqdo afa tii 91-kii ha lagu noqdo oo ha la shiro oo waxa lagu soo heshiiyo oo wixii lagu soo heshiiyo aan wada dhaqana waan leenahay. Idinkoo weliba Dhulbahantana wada ila idinka halkaa geeyey, weliba idinkoo wada xujaanka ka dhigna, waa idinkoo wada iyagana xujo weeya. Haddii kale leeg waa 91-ka Dhulbahanta ma harti harti waa ya qaldami idinkoo.
Baa la yidhi falal amni darre ayay ka wadeen magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Xildhibaanadan oo beelahooda lagu sheega beelaha Isaaqi waqooyiga Burciya Hargeysa degan ayaa hadda xabsiga loo taxaabay. Dhawaana waxay kasoo muuqan doonaan ayay dheheen maxkamadda gobolka Banaadir. Waa sida iyagu ka dhawaajiyeen. Amniga Muqdisho ayay galqal ku wadeen ayay dheheen. Koofa afduuba iyo waxaasay ka fulin rabeen, dabeedna gacanta ayaanu kusoo dhignay. Niisaa tiri maaha aniga ya halkan aan soo saaray qoraalkeedii. Xildhibaan, saddex xildhibaan magacyadoodii, qoraalkoodii, meeshay ku sugan yihiin, beesha Isaaq intay ka yihiin, waxaa dhan waa lasoo qoray, ma garata. Marka wararkaas ayaan idiin hayaa. Soo dhawaada, shaashadana ii garaaca wii.
Waan ku salaamay adeer.
Waa kaa qaada habboonay, soo dhawow.
Haye, ma ra'iisul wasaare baa idiin imanaya?
Saas isagaa yidhi.
Okay, marka mar booqashada ra'iisul wasaaruhu maxay ku saabsan tahay? Muxuu Laascaanood ka soo doonayaa? Hadduu Laascaanood imanayo, muxuu u iman waaya meelaha kale ee gobolada kale Soomaaliya kamida? Sababta Laascaanood sababta u imanaya maxay tahay? Muxuu idiin soo kordhinaya? Bal warkay noo faahfaahi. Talabaada kale, saddexda nin ee xildhibaanada Somaliland, maxaa isu geeyay?
Wallaahi nooma uu sheegin, programku imanayo.
Sideeba saddex nin oo xildhibaanaha hal mar looga wada heli karaa dembi? Bal arrinkaana noo faahfaahi.
Anigu ma orana, idaacadda Xamar Muqdishaa tiri, anigu ma oran.
Wallaahi Somaliland waa la jeclaaday.
Website-kooda tag soo
Cid kasta waa iska rabtay in Somaliland wax ka sheegtay ah.
Soo dhawaada. Tulmoone waa ku salaamay naabti, dhammaantiin waa idin salaamay.
Waan kaa qaaday naabti. Ayaa hadlayay? Ma hadlaa mise dad baa iga hor? Walaal, yaa doonaya inuu hadlo?
Assalaamu calaykum.
Haa, ku socda, cidna ma doonaysa, ku soco.
Dhammaantiin waa salaamantiin.
Wacalaykum salaam.
UK Ma salaanta naga qaadid maanta? Maxaa dhacay? Mashaahi baa
Wax yar isug, wax yar waa idiin imanaya, sug bal albaabka.
Mashaahi baa doonataa sheegaysay oo maanta kabta Ayuub baaba noqotay oo qubanihii baad ka dhigtay oo meelo badan baa maanta barnaamijku taabanayaa. Toobiga meel baa ku salaysan.
Haa, too soo dhawaada, toobku wuu badan yahay. Ra'iisul Wasaare Xamse waa soo dhaweynaynaa, wuxuu yidhi halkaasaan imanayaa. Saddex xildhibaan oo Somaliland ka tirsan baa hadda xabsiga loo taxaabay. Falal argagixisaa baa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa saddex nin. Wararkaasna way cusub yihiin iyo akhbaar weeye.
Horta warar badan baa horta noo dulmartay haddaaytan waan ku dhegeysanayey. Horta aad
Xildhibaan isagu yidhi Hargeysa joogo, yidhi xaar iyo kaadiyo balaayo ka kan waa in xabsiga loo taxaaba horta. Kan xildhibaan waa waxa igu yaabka badnaaba, xildhibaan xaar iyo kaadi ka sheekeynaya waa ii kow maanta.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Balaaya kugu dhacday.
Muxuu yidhina kaas waa ka naga dabagee.
Waa xildhibaan maxaa la yidhahdaa, xildhibaan guruuj xaar iyo kaadi iyo balaayo ka sheekeyn. War waxaan xildhibaan maa, waxaan xilkaa laga cayriyo.
Halkaa waxay caddaynaysaa siyaasadda inaysan nimankaasi qaangaar ka ahayn.
Acuudu billah, qaangaar
Tan labaad, nimanka aad leedahay argixisada waa la qabtay. Dee walaale, kuwa la qabtay baad sheegaysaa, xildhibaanadooda shalay bay Maxamed isku qarxinayeenba. Marka waxa weeyaan iyaga iyo argixisadu dee waxa weeyaan waa isdhex degan yihiin oo waa isleeyihiin oo taa waa lagu yaqaanaa, waana lagu ogyahay. Dadkaas koonfureed baa hadda baraarugaya. Qaraxii Xamar wuxuu ka joogsaday markii Laasacaana dagaalka ka dhacay, wixii ay rari jireen iyo baabuurtii kala gooday baana sababta u noqotay. Tan kalena aad baan ugu faraxsannahay oo inay wasiiradii la kulmeen dee safaaradihii Yurub, aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa, sababtoo ah waa shaqadii loo doorto loo igmaday bay bilaabeen. Waa sax inay safaaradaha la kulmaan, dalalka deeqbixiyaasha ay is arkaan, hadday hay-ada tahay iyo hadday yacni magaranaysaa deeqsiin tahay. Soomaaliyaba sanadkan Meesha laga biilo waxa weeyaan waa hay-adahaas unbaa biila iyo safaaradahaas dalalkaas ajnabiga ah. Marka dee deeqdoodii bay qaybtooda toos u doonteen. Ta kaleetana ra-iisul wasaaraha waxaan kuu sheegayaa, dee horta waana lagu gamcinay Xamse Laascaano. Dadka jooga waa dadku ku matelaya kursiga uu ku fadhiyo. Hadduu yimaadana deegaankiisii buu yimi. Hadduu maanta Jubbaland tago iyo hadduu Laascaano tago iyo hadduu Jigjiga tago iyo hadduu tago Puntland iyo hadduu tago ma garanaysaa Gaarisa, dee Ilaahay baa ka dhaliyay dadkaa ballaaran. Meeshuu rabo caawa ku gamaya, reerku rabuuna waxa weeyaan odhanaya oo soo socda oo waa laga soo dhaweynaya. Marka dee gurigiisii buu yimid. Horta yaan loo arkin nin marti oo meel kale ka yimid. Ninkaan deegaan doorashadiisii bartu iska sharaxaya. barta Laascaanuhu
Maya, waxaa la yaabay Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Aniga war kale ii sheegay. Hal kelmaa Halkaa kelmaan kugu daro.
Maya, waxaa la yaabay.
Wuxuu yidhi doorashada qofkii codka anu meesha kuuraha ka ridaya buu yidhi, waaba Laascaano aan iska sharaxaya sanadka, xuquuqdaaba igu badatay.
Waxaa la yaabay.
Halo. Ah, codka haa, wuxuuba yidhi
Wiilkii ugu dambeeyey social mediaha, islaanta Hargeysa joogta iyo tabari Xaafuun ugu dambaysa joogta iyo ta Gabooye sayrabada Hargeysa joogta, Xamse ma imanayo. Soomaalida maxaa ka qaldan? May waasheen Soomaalida? Maxaa Xamse ka galay? Habarta Gibila joogta Xamse maxaa ka galay?
Xamse muxuu noqonayaa? Madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya noqonayaa niyo kana saara.
Garan waaye.
Muxuu u imaanayaa qabiilkiisi iyo ninkana waa nin
Maxaa laga doonaya?
Waa nin mataqaanaa xil Soomaalida u haya, mas-uuliyaddiisu buu gudanayaa. Marka ha laga saaro waxa la dhahaya qabiil
UK Xamse taxi u diray, taxi message waxaan aan ku raaco walaalo.
Kafee soo dhawaa jecel.
Dadku adiga sheegay miyaa ka mid tahay?
Dhulkaasaan jeclahay, dadkaasna waa jeclahay, aan ku raaca ir walaalo, hal mar aan laba rakacaad kusoo dukadaa irino. Markaasuu wuxuu yiri sug, boos boos baan kuu raadinayaa, maybe inuu fuulkaa noqday. Marka ku socda insha Allah.
Kaafiyo, saddex nin oo hadda waxaa la yidhi xildhibaanaha baa arkay iyadoo lasoo qoriyo laleeyahay niman reer Somaliland Xamar waxaa lagu qabtay dembiyo faldambiyeed argagixisayna ka fulinayaan ama amni darro. Xildhibaano Somaliland ku jira.
Niyow ciddaas way qanuudaan haddana qarxis Xasan iyo daraad qarxin rabeen, hadda qarxis kale may wadaan, waa la yaabaa.
Haa, waaba la qabtaaba laleeyahay, qolada niisaa qabatayba, waaba niman xildhibaano Isaaqoo la yaqaanba.
War awooye Yonis, Yonis soo dhawow. Warniyow aniga inaa imaadaa ra'iisul wasaaraha mu iwado.
Maxay joojinayaan qalalaasa wadaan dee? Maxay joojinayaan?
Ra-iisul wasaaraha qoladii uu sheegay waa taa miyaa, Kaafiyo?
Absolute, wallah waa ugu horreeyey, 4 maalmood ka hor message u diray.
Soo waa ku soo dhaweynaa, soo raac.
Insha Allah awow, ku socda wada UK.
Kaafiyo, Kaafiyo, dhegeysta, ma maqlaysaa mise codkayga lama maqlayo?
Ah, si fiican waa ku maqlaa Leyla, ku soco.
Hadda ammaanka Muqdisho wallahi aadan loo ilaaliyo, laana maxay wadaan inii la joojiyo socdaalka uu mataqaanaa uu ku socdo ninka madaxda ah. Markaas iyaga ugu inay Muqdisho qaraxda danba ugu jirtaa xilliga indho gaar ah loo lahaado wallah.
Anigo ma isiisa maaga ma hadli karaa UK mise waa laga horeeyaa mudka aan gale?
Qaado, qaado, caadi.
Maya, qaado kafiya.
UK Xirsi soo qabo, Xirsi, Xirsi soo qabo, Xirsi soo qabo, nabadoonka Xirsi soo qabo, ma jooga.
UK waxaan kuu sheegaa, maxaa la ii sheeg, ummadda Soomaaliyeedna u sheegaa, waxa waa soo afjarmeen, waa dhammaatay, laastay maraysaa turaas caseer tulooyi caddeynay tahaa umaleynaa. Ra-iisul wasaare Xamsaa ka eh, Xasanna madaxweynuhu ka yahay, wasiiray leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin. Marka ha kii quuquuqley iyo kan quuquuqleyniba waxaan codsan lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ha raaco, ha raac, dhulkayga ma tegi karuu dhahaye, ha raac. Bal hadda waa la geynaa nin laandheeraa oo Daarood Ismaaciila oo Soomaali madax u ah, ka sokowna goboladaas dadka uu matalaya ah, midnimada jecel ee sayidka eh baa socda, ma fahantay? Waxaan leenahay ha soo raaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taasaa codsi ku diraaya. Inkasta adna UK kugu xiran yihiin xildhibaanada, adna igu xiran yihiin, ha soo raaco, ma tegi kari habababo dhahay, soo raac Xamse, soo raac hooyadaa iyo dadkaaga soo arag, soo salaam, soo
Horta Kaafiya, ninkii Xasan ahaa wax ka nasiib badan ma jiraan kowdhe.
Very lucky waa, ku soco, ku soco.
Mayka kiibaa waxaa yidhahdeen waxaanu gebi ahaan duqaynaynaa meel kasta Al-Shabaab ku sugan, xitaa buurta Calmadow ee Boosaaso ku taal.
Sababtoo ah waxay dhaheen Al-Shabaabtii iyo nimankii Yamaniyiinta ahaa, Xurdidii iyo Eeraan baa xidhiidh wada. Sidaa darteed waa inaanu baabi'inay dhaheen Al-Shabaab.
Qof Aqoon-yahan hataa waa noo soo aragtay, kheyr Allah kusii, ku soco, dadkan dhegahooda ku shub, ku soco.
Waaba iidaane Washington DC bay xalay ka jeediyeen 12-kii habeenimo xal. Waxay dhaheen si degdeg waa in wax looga qabtaa bay dhaheen nimankaas, nimankii Yamaniyiintii iyo Al-Shabaabka xidhiidh xoosay leeyihiin. Iiraanna way la leedahay. Bariga Dhexe wuxuu isku bedeli doonaa nimankaas hadday xidhiidh la yeeshaan inuu khatar noqdo. Marka waa inaan Al-Shabaabta soo afjarnaa bay dhaheen oo kala goynaa Yamaniyiinta iyo Al-Shabaabta. Waa inaanu amar degdega qaadanaa iyo dagaal degdega. Xalay bay ka fariisteenba. Wakaa ninkii ciidamada Afrika Soomaaliya, ciidamada Afrika Maraykan haystay, waa ninka madow James waxaas ayaa la dhahay William. Xalay qodbad buu jeediyey Washington, wuxuu yidhi xaalku wuu soo kordhayaa. Nimankii Daacish iyo Al-Shabaab iyo waxaa xiriir wadale bay dhaheen nimanka Yamaniyiinta ka dagaalama Yaman. Waa in la baabiyaa bay dhaheen meelaha ay iska soo gaadhayaan, sida Boosaaso meel ka mid a, sida Jilib, sida meelo badan ay sheegayaan. Waxay dhaheen waa in meelaha laga burburiya, sababtoo ah meelahaas ay wax hoos iska siiyaan bay dhaheen haddii aysan xidhiir yeeshaan bay dhaheen nimankaas iyo nimanka Yamaniyiinta aad uga baqayaan, nimanka Yamaniyiinta iyo isaga iyo Iiraanona Yamaniyiinta taageeraysa. Hadday xiriir yeeshaan bay dhaheen Soomaaliya Bariga Dhexe waa ka guur bay dhaheen. Marka waa in Al-Shabaab
UK, su-aal baan ku weydiinayaa maadaama aad
Xasan ayagaa wax ka weydiiya, iyagaaba go'aan degdega qaatay.
UK, su-aal baan ku weydiinaya. Horta waxaan rabaa warka inaad noo faahfaahisid. Waxaad tiri Maraykanka waxay dhaheen Al-Shabaabtu waxay xiriir la leedahay Eeraan, Xuutiyiintii Yemen, Al-Shabaab